Xasan iyo Xamse waxa ay ku kala tageen Axmed Madoobe dartiis. Axmed Madoobe maanta waxaa loo fasaxay lacag malaayiin doolar ah oo ka xanibnayd tan iyo sanadkii 2024 bishii Oktoobar oo uu isaga baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka socday. Arrintaasi waxaa ka hor yimid Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin looma joojin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fasaxay lacagtaasi oo haddaba gaartay Kismaayo. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan iyo Xamse oo hadda qorsheynaya in uu iscasilo, sidoo kalena shaqada uu isaga tago. Waxyaabaha kale oo ay isaga hor yimaadeen labada nin waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daneynayo in uu samaysto muddo kororsi 2 sano ah oo uu rabo in uu marsiisto baarlamaanka Soomaaliya oo aadan ansax uu u joog. Xamse Cabdi Barrena waxa uu leeyahay taasi ma shaqaynayso, ma soconayso. Farmaajo ayaa horay ugu hongoobay oo sababay in dagaalo xitaa Muqdisho ay ka dhacaan. Madaxweynow, adigaa ka digi jiray muddo kororsi. Madaxweynow, adigaa sheegi jiray muddo kororsi inuusan xalaal ahayn oo xaaraan uu yahay. Madaxweynew, iska dhaaf. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday arrintaas. Seeftiisa ayuu hadda gasha kala baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, laakiin saaxiibkiis ayuu ku weyn karaa tallaabadan hadda horay uu u qaaday. Waan kula wadaagayaa, waan soo qaadan doonaa. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kulan u dhexeeyey Xamse, Xasan iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada, weliba saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Waa lagu kala kacay kulankaas oo dhinacyadu waa ku kala istaageen. Maxaa ka soo baxay? Dhinaca kale, maxaa ka jira isku shaandhayn la damacsan yahay in lagu sameeyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre? Dhanka kale, barnaamijkan waxaan kula wadaagayaa oo aan kuugu soo gudbinayaa Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, Imaaraadka ayuu maanta u baxay xilli ay bannaanka timid xogta saldhigga Boosaaso, weliba halkaas oo la leeyahay waa looga duulaan tagaa Suudaan. Imaaraadka oo taageera RSF ayaa halkaasi ka dira hub iyo sidoo kale saanad military. Eedaas ayaa jirtay maalmahan, laakiin Deni maanta waxa uu aaday Abu Dhabi. Maxaa uu ka doonay? Waan kula wadaagaya, waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, 150 hablood oo haweenka Soomaaliyeed ah ayaa la siiyey deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo master degree ah. Waan kula wadaagaya, waan soo qaadan doonaa takhasusaadka kala duwan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag u hadlay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xalay kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku shiray oo kulan gaara ku wada qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran, oo dhinaca kalena aan odhan karno waxayba ahaayeen saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo halgamay intii uu geediga nolosha ku jiray ama intii uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Kulankaas waxyaabo badan ayaa lagu gorfeynayo, sidoo kale looga hadlayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka hore waxa uu u soo jeediyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inuu la qaato qorsho madaxtooyadu damacsan tahay oo lagu sameynayo muddo kororsi, kaas oo la rabo in la marsiiyo baarlamaankan Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Weliba waxaa la rabaa in gacanta laga saaro Aadan Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna ka soo dhammaystiro dhanka iyo xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshahan muddo kororsiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in muddo 2 sano ah uu kusii joogo xafiiska, laakiin labadan sano midii Farmaajo waxa ay kaga gidisan tahay waxa ay wadataa habraac cad iyo sidoo kale qorshe hooleed dhammaystiran oo labadaasi sano lagu fulinayo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee anba qaadi doonto. Qorshe hooleedkaasina waa mid aan laga gorgortami doonin oo la fulinayo. Madaxweynahana waxa uu odhan doonaa jadwalkaasi shaqo ayaan fulinayaa iyo sidoo kale nuquladaas baarlamaanka Soomaaliya ayuuna ka codsan doonaa inay u sameeyaan muddo kororsigaasi. Sida aad ka wareysaan, 6 bilood wax ka yar ayaa ka harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka in uu sii joogo, weliba cimrigiisa Villa Soomaaliya. Kadibna doorasho ayaa qorshe u yahay in dalka la geliyo, laakiin waxaa iminka la sheegayaa madaxweynuhu inuu ku fikirayo wax ka bedelan doorasho. Sida aad la wada socotaan, 30-ka bisha Nofembar ayaa loo balansan yahay in loo dareero doorasho qof iyo cod ah 57 sano kadib. Weliba golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lasoo dooran doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu doonayaa dhinaca kale doorasho inuu ka hirgeliyo dowlad goboleedyada, kadibna waxa uu rabaa doorashadii federaalka inay noqoto qof iyo cod oo xildhibaanadu ay ku soo baxaan cod dadweyne, kadibna ay sidaasi ku doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi wakhtiga la fulinayo waa wakhti aada u baaxad weyn, madaxweynahana uma harin wakhti intaasi la eg. Waxa uu hadda markaasi sheegayaa inuu u baahan yahay muddo dhaaf in loo sameeyo ama muddo kororsi, waxaana arrintaasi uu ku qancinayaa marka hore golaha wasiirada oo Xamse Cabdi Barre ugu wen yahay, sidoo kalena uu yahay guddoomiye. Kadibna waxa uu rabaa in uu xildhibaanada mid mid ugu yeerto, ku qanciyo barnaamijkaas. Midkii lacag ka doonaya xitaa lacag inuu ku qanciyo ayuu diyaar u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa uu rabaa marka inuu shacabka Soomaaliyeed kasoo hor muuqdo wakhti kale ama wakhti ka badan inta isaga loogu talagalay ee dastuurka markaasi uu siiyey. Kulankii xalay marka Xamse Cabdi Barre waa diiday muddo kororsi. Waxa uu yidhi: "Madaxweynehu suurtagal maaha, wax shalay aa ka diidaneed madaxweynihii kaa horeeyeyna maanta lagaama aqbali karo." Taasna waxa ay sababi kartaa in ummadda Soomaaliyeed sii kala tagto, in shacabka Soomaaliyeed ka niya jabaan oo ay ka quustaan dowladnimada, iyo in rabshado iyo sidoo kale foodo amni dhaliyo muddo kororsigaas, oo mucaaradkaba ay Muqdisho soo geliyaan ciidamo hubaysan oo la mida kuwii lagula dagaalamay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Badbaado Qaran. Marka waxa uu leeyahay Xamse Cabdi Barre, waxa ka dhalan kara muddo kororsigaas ayaa ka badan, oo weliba waxa uu sheegayaa faa'iido inaysan ku jirin, khasaare mooyaane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa ku mintidaya. Geesta kale, waxyaabaha ay isaga hor yimaadeen Xasan iyo Xamse 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa qayb ka ah arrinta Jubbaland. Xamse Cabdi Barre dagaal adag ayuu la galay madaxweyne Axmed Madoobe, weliba Axmed markuu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka kadib bishii Oktoobar sanadkii 2024-kii. Dagaalkii Jubbaland ee aada ogeydeen ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe waxaa furaha ku hayay Xamse Cabdi Barre oo dhanka iyo Xasan u qaabilsanaa la dagaalanka Axmed Madoobe. Waxaa la socotaan laba jeer oo kala duwan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka dagaalameen laba deegaan oo Jubbaland ah, Raaskambooni oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Labadaasi waqti waxay ahaayeen waqtiyo kala duwan. Raaskamboonina waxaa ku itaal roonaaday ciidankii Axmed Madoobe, weliba aad ayaa loo bahdilay ciidamadii qaranka ayaga oo ka tallaabaya xuduudda Kenya oo gacmaha kor u taagaya ayaana lasoo bandhigay sawiradoodii lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Kii ka dhacay Beled Xaawona ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku itaal roonaaday, weliba ciidan uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo dowladda halkaasi ay geysay. Marka intaasi aan ka imaano, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu fasaxay lacag malaayiin dollar ah oo ka xanibnayd Jubbaland oo miisaaniyad ahaan ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, mid sanadle ah iyo mid bilaa intaba. Lacagtaasi aad ayay u badnayd, laakiin waxaa lagu shubay maanta khasnada dowladda Jubbaland. Axmed Madoobe arrintaas waxaa la sheegay in uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka codsaday in lacagtaasi loo fasaxo. Ugu dambeynna Xasan waa ogolaaday, weliba Xamse oo aan raalli ka ahayn. Xamse iyo Xasan qodobka ugu xun oo ay ku kala tegi karaan waa midkaas. Marka Xamsena uu isku cadisili karo, sidoo kalena shaqada uu isaga tegi karo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada nala wadaag oo qaybta hoose inagula sheergaray. Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobena wadahadalladu waa sidii ay ugu bilowdeen, haddana waxaaba la rajeynayaa inay miro dhalaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaa mar kale inuu ku wajahan yahay Kismaayo. Bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ayuu tegey, bisha Nofembarna waa tegayaa sida qorshe uu yahay. Kenya iyo Etoobiya ayaana ka shaqaynaya isku soo dhoweynta labada dhinac. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin Xasan waxaa lagu dhaliilayaa oo lagu eedeynayaa in uu dhabarka jibin ku sameeyey Xamse oo u dagaalamay, shafkana u tuntay, Axmed Madoobena meel adag saaray. Markaana Axmedkii shalay uu la dagaalsanaa ayuu maanta aaday Xasan, weliba isaga waxa uu ku xumeeyey arrintaas Xamse Cabdi Barre oo dowladda Soomaaliya ee markaasi wakiil uga ahaa dagaalka Jubbaland. Aan ka imaano geesta kale. Markaan haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta safar aan horey loo shaacin waxa ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh Puntland. Deni ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradda Magaalada Garowe isaga oo sii maraya magaalada Addis Ababa ee Etoobiya, halkaas oo uu uga sii gudbi doono magaalada Abu Dhabi. Safarkan waxaa Madaxweyne Deni ku wehelinaya xubno ka tirsan qoyskiisa, sida ay sheegeen ilo wareedyo gudaha ah. Inta badan madaxweynaha Puntland ma weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa marka uu safaro dibadda ah u baxayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarka uu la xidhiidho kulamo uu Deni la qaadan doono mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo Imaaraad ah. Si kastaba, dowladda Puntland weli faahfaahin kama aysan bixin safarka madaxweynaha. Saciid Deni ayaa hore dhowr jeer u tegay Imaaraadka Carabta, waana dalka ugu badan ee uu u safro. Imaaraadka ayaa loo arkaa saaxiib istaraatiiji ah oo dhaqaale iyo siyaasadba ku leh Puntland. Socdaalka Deni ayaa imaanaya xilli ay bannaanka u soo baxeen xog ku saabsan saldhigga magaalada Boosaaso ee Imaaraadku u adeegsado dagaalka Suudaan, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay in diyaarado ka duulay Boosaaso ay ka degeen gudaha waddanka Suudaan. Sidoo kale, dhowaan Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta in uu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, kadib markii la ogaaday in qalab military oo laga keenay Boqortooyada Ingiriiska oo loo dhiibay Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo gacanta uu u galay kooxa hubaysan oo ka howlgala Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, in Deni uu aado Abu Dhabi iyadoo eedeymahan culus ay taagan yihiin oo laleeyahay Boosaaso oo halkii aad madaxweynaha ka ahayd ayaa laga duulaan tagaa oo Suudaan halkaasi ayaa looga weerar tagaa? Nagala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii sheergalay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana ila daawo Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya hablo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya siisay deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo weliba master degree ama heerka labaad ee jaamacadda. 150 hablood bay gaarayaan, takhasusaad kala duwan ayaa la siiyey. Ila eeg muuqaalkan.
Waxbarashadu waa furaha nolosha adduun iyo aakhiro labadaba. Waa jidka qura ee lagu gaari karo horumar bulsho oo waara, nabad iyo dowladnimo tiirar adag oo laysku hadlayn karo ku taagan. Qofkii ama qoyskii ama gruubkii ama qarankii aan waxbarashan ama waxbaran, waxaa kala goosta colaado, abaaro, cudurro iyo gaajo. Xukuumadda Dan Qaran waxay dejisay qorshaha loo yaqaano qorshaha isbeddelka qaranka. Qorshahaasi wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta iyo karaanka aadanaha. Waxaan ahmiyad gaara siinay sidoo kale waxbarashada, cilmi baarista, tababarka iyo abuurista xirfado lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah hay-adaha qarankani martida ugu yahay dhismaha aqoonta iyo xirfadaha ubadkeenna iyo dhallinyarada Soomaaliyeed si waafaqsan dhaqankeenna suuban, isla markaana keenaya ama ha qabtiraya dalabaadka suuqa maxalliga ah iyo midka caalamiga labadaba. Tallaabada maanta aan halkan u fadhino ee programka Rajakaaba ay ku hirgelinayaan tallaabadan ama arrintan qaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan waxay daliil cad u tahay sida ay dowladdani dadaalka ama ay xoogga u saarayso in ay kobciso karaanka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashada maanta loo ballan qaaday ama la siiyey ee ah deeqda heerka labaad ee jaamacadda waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dhiirigelinta iyo awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay lafdhabar u tahay horumarka bulshada, waana sababta aan xoogga u saarayno in aan kor usoo qaadno awooddooda iyo karaankooda.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeeyo Baanka Adduunka oo fulinaya ama maalgeliyey mashruucan ee Rajakaaba ee maanta programkan inoo soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa in mashruucan lasii joogteeyo, isla markaana lasii ballaariyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin runtii iyo farxad dareen wadaaga u dirayaa lana qaybsanayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in ay helaan deeqdan waxbarasho. Aqoontiin waa hantida ugu qaalisan ee dalkani leeyahay. Waxaan idinka rajaynayaa in aad tusaale lagu daydo u noqotaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo roolka hawshaan diyaarinteedii iyo qorshaynteedii iyo fulinteedii oo ay runtii daba taagan tahaydaba iska lahayd. Waxaan u mahad celinayaa programka Rajakaabo oo ay ugu horeyso maareeyaheedu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakti ma la haysto, laakiin wax badan baan sheegi lahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meeshan, maadaama ay gabdhihii aan diyaarinayno inay hoggaanka tagaan, ayagaa isu haya. Annaguna fursaddii baan soo dhignay goolkii. Marka inaad goolkaa dhalisaan, aad hoggaanka tagtaan aan rabnaa. Waxaa bilaabanaysa bishan hadday dhammaato doorashadii dowladaha hoose. Gobolkan Banaadir aan ugu horreeya ka bilaabanaysaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaye magiciin jiri meeshaasa idinka jirta. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu soo baxaan, issharaxaan, majaalista maxalliga ah iyo local governmentka inay ku guulaystaan, maayarnimo usii gudbaan, xildhibaano soo noqdaan oo ayaga la doorto, qarankan inay hogaamiyaan. Marka sida waxbarashada fursadda la idinku siiyey ayaan tii hogaamineed ee siyaasadeedna ay xukuumaddu fursad idinku siisay. Hadday wax idinka hallaabaan, idinka lewa.